Heestan oo ay soo qaadeen fanaaniin reer Hargeysa, islamarkaana xalay ay ka qaadeen munaasabadda 26-ka Juun oo ku beegan markii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, waxa ay dhalisay hadalheen badan. Siyaasiyiin, fanaaniin qudhooda ka soo jeeda deegaanada waqooyiga Soomaaliya ayaa si adag uga falceliyey. Muuqaalkan ayaynu ku soo koobi doonnaa. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga kaga soo dhiibo. Miyay Soomaali kala go'daa oo Amxaaro ayay xigsanayaan dadka reer waqooyiga? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ku soo dhiibo. Sideese ayay dadka uga falceliyeen heestan oo si weyn looga hadalhayo baraha bulshada? Warbixintan ayaynu ku soo koobi doonnaa. Waxaan ahay Yuusuf Maxamed Axmed. Haddii aad igu cusubtiin, fadlan ku soo biira bartayda Facebook oo ka mid noqda saaxiibada igu xiran, si aad halkan uga heshaan warar, warbixino, muuqaalo aan had iyo jeer ku soo baahiyo. Heestan halkan aad ka maqlaysaan oo ah hees xalay laga qaaday munaasabad ka qabsoontay madaxtooyada magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, waxaa ka dhashay falcelinno la yaab leh kadib markii heestan ay xambaarsanaayeen eryo xanaf ah oo loogu gafayo midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, iyadoo oo fanaaniintan shaaca ka qaadaya in cadow aan ahayn Xamar aysan lahayn Somaliland, balse ay xigsanayaan Amxaaro oo ay leeyihiin iyaga ayaa ina xiga oo Garoowe iyo kuwa xintima, sida eryada heestan ka muuqataba ay ku muujinayaan fanaaniintan. Waxaase jirta markii ay heestan soo qaadeen fanaaniintan oo xalay si toosa loo daabanayay, si guudna baraha bulshada hadalhaan uga dhalisay falcelin la yaab leh oo ka dhashay siyaasiyiin, fanaaniin ayaase ka falceliyey. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku caddeeyey aragtidiisa heestan, wuxuusan nasiib darro ku tilmaamay in Xamar cadow loo arko, Amxaarana walaal loo arko.
Ma lihi cadow iiga daran Xamar, Garowe iyo kuwa xintama. Waxaa iga xiga Amxaar xurmo iyo sharaf igula nool. Waa eryo ka mid ah hees maalmahan Hargeysa laga tumo. Maanta waxa ay ku beegan tahay markii ugu horreysay ee uu geyiga Soomaaliyeed ka xoroobay gacanta gumaystaha. 64 sano ayaa laga joogaa maalinkii ay gobollada waqooyi ee Soomaaliya ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Yadadiilada shacabka waqooyiga Soomaaliya kuma ekeen oo keliya in ay ka baxaan gacanta gumaystaha Ingiriiska, ee waxaa u weheliyey in ay la midoobaan koonfurta Soomaaliya oo xilligaasi gumaysi Talyaaniga ku jirtay, laakiin maalmo kadib ka xoroobaysa, in la dhiso dowlad qaran oo baadigoobta xorriyadda gobollada kale ee maqan, ilaalisaan qarannimada, midnimada iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, noqotaana awood, maqaam, maamuus iyo tixgelin ku dhex leh dunida, gaar ahaan geyga Afrika. Dowladdii labada gobol ee ku fashilantay xaqiijinta yadadiilada shacabka iyo gaarista yoolka waxaa sabab u ahaa cadaalad darro, gaboodfal, kalitalisnimo, musuqmaasuq, eex, qaraabakiil iyo qar iska tuurnimo. Meel kasta oo uu xukun Soomaali ka jirana intaas unbaa laga cabanayaa. Waxa ayaan darro weyn ah in hormuudkii siyaasadda, hankii shacabka, hiigsigoodii hoojiyey, asaagoodna u gumeeyey, ay weli doonayaan in ay fashilkooda ku daboolaan colaad, nacayb iyo cadowtinimo ay ka dhex hurinayaan dad isir, hayb, diin, dhaqan iyo luqad wadaag ah.
Geesta kale, fanaanida Ugbaad Aragsan oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kana soo jeeda deegaanada Somaliland oo iyana qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebooka waxa ay ku caddaysay in wax aan la qaadan karin ay tahay heestii xalay Hargeysa laga dhex qaaday. Waxayse sheegtay in Soomaaliya ay tahay, Soomaalina ay doonayso. Qoraalka ay ku soo qortay barteeda Facebook ayaa u qornaa:
Ilaahayow, cid aanan garanaynin yaanan ka dooran cid aan garanayo. Waxaan ahay Soomaaliyad, guul Soomaalinimo.
Siyaabo kala duwan ayay bulshada uga falceliyeen heestan oo si weyn carro ugu abuurtay dadka doonaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaase lagu tilmaamay in heestan ay fangaraysay dowladda Itoobiya, fariin cadna ay u ahayd sida hoggaanka Somaliland ay uga go'an tahay hirgelinta aragtida Xabashida. Qaybta hoose commentiga inooga soo dhiiba aragtidaada ilaa dhammaadka muuqaalkan haddii aad nala soo gaartay. Nabadgelyo.